Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaliga, waan islaam. Channelka magaciisa waxa la yihahdaa Aweys Carab, waa walaalkiina Aweys Carab. Waxaan hortaagan, waxaan leeyahay asxaabta channelka meel sare gaarsiiya. Waxaan leeyahay dagaalka CK iyo Huda Amuun dagaal jira maa. Asxaabta, ha ku wareerina. Youtuberada waxay caadaysteen ee caado ka dhigteen dadka caanka ah in la wada hadlo, taleefon laisku diro oo la dhaho "Niyaho miya isoo karbaash ama aan kusoo karbaashay," sida aan u helo views badan ama aan u samaysto customer badan, sida aan maaragtay lacag aan ugu sameeyo. Marka asxaabta qaaliga, maanta waxaan rabaa inaan iga jahil bixiyo. CK waa ninkii ugu horeeyey ee maaragtay million subscribers gaaray. Huda Amuunne weli channelkeeda meel sare ma gaarin. Marka waxaa las tusiyey Huda Amuun sidii kor loogu soo qaadi lahaa oo maaragtay CK wuxuu yiri "Igu soo dheg aniga haddaa rabta inaa caan noqoto." Ile hadalladeeda xataa waa aragteen inay dhehayso millionka subscribeska ah yacni yaan sabab u noqon ayay leedahay. Marka sabab u noqonaysee waa laxan laisla ogyahay youtuberada in qofka kor loo soo qaado. CK Huda Amuun caytinta uu canayo mid saxa maaha. Haddii sax ahaa lahayd, Sharmaako ayaa dagaal kusoo biiri lahaa. Hadda waxaan fiirsanaya Huda Amuun oo dhehayso "Ehelkayga waxaan ka codsanaya," tiri, "ninkaas aniga asagee naga dhexaysaa, bahasha ha soo dhexgelina." Marka asxaabta, dad waaweyn ayaa tihiin. Dagaalkaas dagaal run miya? Waa maya. Hadduu run ah lahaa, ehelka iyo Sharmaaka ayaa soo geli lahaa. Sharmaakana wuxuu qabaa Huda Amuun. Marka Huda Amuun iyo CK waa laxan ay isla ogyihiin. Barnaamijkan youtuberada dhan markay rabaan inay qof qof soo caanbixiyaan, waxaa la leeyahay "Niyo ani isoocay, isoo ataagaray, channelkaaga kor ayuu kacaya." Marka waxaa la rabaa qofka inuu isku kalsoonaado, sida Aweys Carab oo kale inuu isku kalsoonaado oo ma aragtay channelkayga ani muuqaalka aan u duubo markaan soo dhigo feeri sida hore uu kacayo. Markaasoo kalea la rabaa inaa maarata horumar samayn kartid. Korkaas oo u socdo channelka waa wax ade aa ka dhigi karto, ma ahane qof aa cayso horumar ma ku samayn kartid. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga, channelka Aweys Carab muuqaalo badan ayaan soo wadnaa oo maaragtay ka hadlaya waxyaalo badan oo idinka aan fahansanayn. Viewska qaabka aad ku keensan karto, qorshahaas qof kaala shaqey kara waa aniga. Haddaad u baahan tahay, channelkayga soo booqo, comment soo qor sida aan kaaga dhisi lahaa pageka viewskaaga oo uu kacayo. Waxaan diyaar kuula ahay inaan garab kaa siiyo, adigoona qof dhihin isaacid, adigoona qof dhihin icaawi. Intaas adiga ayaa samaysan kara kalsoonidaas, sida aniga aan u samaysta kalsoonidaas inaan viewskayga kor oo u kaco. Marka waxaa tihiin dad aniga u qaaliya, waxaa tihiin dad fanskayga. Muuqaalka xigo arrinta CK meesha ee ku dambeysana waa arkaynaa iyo Huda Amuun. Waxaan haddana leeyahay, waan niisii sheegaa, 2 beri kadib ayaa la wadwadayaa, waxaa leeyahay waa la heshiiyey. Okay, dagaalkaas dagaal jira ma ahan. Anaani dhahay hadduu dagaal jira ahala, Sharmaake iyo CK ayaa isqabsanaya. Ile naagta nin baa qabo oo maaragtay wuxuu dhihi lahaa "Naagteeda maxaa ku haystaa?" Marka asxaabta qaaliga, CK iyo Huda Amuun way is og yihiin. Waxaa la rabaa CK na wuxuu rabaa inuu channelkiisa Kinki CK Family oo kusoo kiciyo, ayadana saas ee magac ku yeelato. Marka asxaabta qaaliga, yaani labojen, waxaa tihiin dad familykayga, waxaa tihiin dad fanskayga ah. Marka dad fanskayga ayaa tihiin, waxaan leeyahay yani labojen, ha ku mashquulina dagaalka ee maaragtay CK iyo Huda Amuun. Mid jira maaha. Ay ku heshiiyeenna waa arki doontiin. Waa laxan laisla ogyahay. Channelkan meesha ugu sarreysa gaarsiiya. Muuqaalka xigo iyo Aweys Carab waxaan leeyahay.